بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha muslimiinta Soomaaliyeed waxaan ku salaamaya taxiyat lislaam. Waa walaalkiin akhuukum Sheekh Xaamid Cabdullaahi Cali. Sida aynu la soconno, bishii Ramadaan ee barakeysnayd baa Ilaahay inoo dhaliyay tabaaraka wa tacaala. Sida caadada inoo ahaan jirtay, bisha Ramadaan waxaynu dul marin jirnay ama aynu ka warrami jirnay axkaamta bisha Ramadaan, oo runtii dadku ay aada iyo aada ugu diyaar garoobayaan inay fahmaan bisha Ramadaan waajibka sharciga ah iyo siday u gudan lahaayeen. Kolka waxaan doonayaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala darsigii ugu horreeyey inaynu insha Allah maanta ka bilowno. Maanta waxaynu insha Allah baran doonaa tacriifu sowm, soomka tacriifkiisa, iyo wa aqsaamuhu, iyo qeybihiisa, wa fadaa'iluhu, fadaaisha soomka uu leeyahay, iyo ugu dambeyn walxikmatu min tashriici, xikmadda loo sharciyeeyey soomka. Haddaynu kugu horumarno tacriifu sowm, soonka tacriifkiisa. Asawmu luqatan, soonka xagga luqada waxaa la yidhahdaa al imsaak, shayga oo laga afaysto, sida uu Ashari uu yidhi: asawmu fi luqa alimsaaku can ashay wa tarku lahu, waa in qofku shay iska daayo oo uu ka tago. Marka luq ahaan soonku waa alimsaak. Xagga istilaax ama xagga sharcigana soom waxaa la yidhahdaa altacabudu lilahi subxaanahu wa tacaala, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la caabudo oo cibaado loola qasto, bilimsaaki can alakli waashurbi wa saa'iri almufatiraat, iyada oo laga afaysanayo oo laga afxiranayo waxa la cuno iyo waxa la cabo iyo wax kasta oo wax afuriya, min tuluuci alfajri ilaa quruubi shamsi, laga bilaabo marka fajrka saadiqa uu soo baxo ilaa qoraxdu ay ka dhacdo ayaa laga afaysanaya waxyaalaha mufatiraadka ah, iyada oo altacabudu lilahi subxaanahu wa tacala loola jeedo. Haddaba aqsaamu sowm, soomku wuxuu leeyahay qaybo. Qaybahana waxaad ka dheehanaysaa ama ka garanaysaa marka laga eego soonka laysfaray ama laga eego soonka layska nahiyey. Labadaa nooc weeye: in soon la isfaray uu jiro oo ma'muur ah iyo mid layska nahiyey. Marka labadaa laga eego, yanqasimu assawmu ilaa qismayn, soonkii laba qaybood buu markaa u qeybsamayaa. Kan hore waxa weeye assawmu alma'muuru bihi sharcan, soonka sharci ahaan laysfaray in la soomo. Soonka sharci ahaan laysfaray in la soomo laba qaybood buu u qeybsamayaa. Waajibun biasli sharc, soon ku waajibay oo waajib ah, waajibnimadaasna ay ka imaanayso biasli sharc, sharciga ayaa asalkiisa ayaa laysku faray in soonkaa la soomo, bimacnaa bikayri sababin min almukalaf, wax sabab uu ku leeyahay soonkaasi mukalafku ma jiro. Soonka marka asalka ku waajibay waa soomu shahri Ramadaan, waa bisha Ramadaan oo la soomo weeye. Qeybtaa soonka waajibka qeybtiisa hore wey. Qeybta labaad ee soonka waajibka waxa weeye waajibun bisababin min almukalaf, soon waajib ah laakiin waajibnimadaa waxa uu ka yimi sabab xagga qofka mukalafka ah xaggiisa ah, oo soonkii waa soom nadar ah, mukalafka isaga ayaa nadray, soom waajib uu noqonaya. Soomu kafaaraat, kafaaraadka lala yimaado soomamka kusoo arooray. Soomulqadaa, soomka qadaha, dhammaan waa waajib, laakiin biasli sharci waajib kuma ahe, bisababin min almukalafi, sabab mukalafka.
Ayaa keentay soonkaas inuu waajibo. Qeybta labaad ee soomka ee laysfaray waxa weeye asawmu almustaxab, ama loo yaqaano sawmu tatawuc, soomka mustaxabka ama soomka tatawuca ah. Soomka mustaxabka ama tatawuca isaguna laba qaybood buu u qeybsamayaa: sawmu tatawuci almutlaq, soon tatawucah oo la furay oo la sii daayay, oo bimacnaa wahuwa maa jaa fi nusuusi gayra muqayadin bizamanin mucayan, waa soonka ku soo arooray nusuusta ku soo arooray wey, laakiin wuxuu ugu soo arooray isagoon ku xadidnayn saman mucayan ah, saman mucayan ah, bimacnaa qofku waqtiguu doona ayuu gudan karaa marka laga reebo awqaadda soonka la nahiye maahane. Soonkaasi soom tatawuc mutlaq baa la yidhaahdaa. Qeybta labaad ee soonka mustaxabka waa sawmu tatawuc almuqayad, waa soonka tatawuca laakiin la qayday bizamanin mucayan, saman mucayan ah ayaa lagu qayday in lala yimaado soonka, sida sawmu sita min Shawaal, 6da maalmood ee Shawaalka marka la soomo oo la ciido ka dambeeyo qofku la imaanayo 6da maalmood ee Shawaal, waxa weye waa soon ku qayidan zaman mucayan ah. Labada maalmood ee Isniinta iyo Khamiista soonka la soomo wuxuu ku xadidan yahay zaman mucayan ah. Soonka maalinta Carafo la soomo wuxuu ku xadidan yahay maalinta Carafo, yowmay Taasuucaa wa Caashura wahaakada. Soonka noocaas oo kale waxaa la yihahdaa sawmu tatawuc muqayad. Qeybta hore marka soonka laysfaray weeye, ama ha noqda waajib oo laba qaybood usoo qaybinay, mid asal ahaan waajib ah sida soonka bisha Ramadaan, ama ha noqdo mid sabab u ah, uu u yahay sabab mukalafku, sida soomka nadarka, kafaaraadka iyo qadaaga. Iyo qeybta labaad ee soomka laysfaray oo aan niri waa soomka mustaxabka ah, oan u qaybinay sawmu tatawuc almutlaq iyo sawmu tatawuc almuqayad. Qeybta labaad marka laga eego soonka, noocyada soonka la iska nahiyey waa asawmu almanhiyu canhu sharcan, waa soonka sharci ahaan la nahiyey in la soomo. Isaguna laba qaybood buu u qeybsamayaa: sawmun muxaram, soon in la soomo ay xaaraan tahay, sida labada maalmood ee ciidda, waa soon xaaraama in la soomo maalinta ciidda, Ciidulfidriga, kadalika Ciidul Adxaa. Qeybta labaad ee soonka layska nahiyey xagga sharciga waa sawmun makruuh, soon la karaahiyeystay. Soonka noocaas oo kaleeta wuxuu ku yimaadaa qofka xaajiga maalinta Carafo inuu soomo waa makruuh. Asalka waxaa loogu talagalay qofku inuu qofka xaajiga afuro siduu cibaadada yowma Carafa iyo taacaad kala duwan ugu xoogeysto. Marka soonka maalintaa la soomo waa makruuh wey. Haddaba walaalayaal, soomku wuxuu leeyahay fadaa'il aada iyo aada u tiro badan oo nusuustu ay tilmaantay. Fadaa'ishaasi marka Qur-aanka iyo sunnada la eego ilaa waxa weeye sideed qaybood baan kusoo koobaynaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Awalan, Allah tabaaraka wa tacaala adaafahu ilaa nafsi, soonka Ilahay isaga ayaa isu idaafeeyey, sida Rabbi xadiis qudsi ku yidhi: "Alsawmu lii wa ana ajzi bihi", soonka aniga iskale, anaana abaal marinaya. Marka Allah tabaaraka wa tacala isagaa isu idaafeeyey oo isu leexiyey soonkii. Haddaad eegtid soonka, tajtamicu fi sawmi anwaacu sabri athalaatha, saddexda nooc ee sabarka ayaa ku kulmaya soonkii. Qofka Ilaahay taacadiisa inuu ku sabro, qofka Ilahay maxaarimtiisa inuu ku sabro oo ka samro oo ka fogaado, iyo maqaadirta Ilaahay tabaaraka wa tacala qofka inuu ku sabro. Kolka soonka wuxuu kulansanayaa saddex nooc oo sabar ah, saddexdiiba soonkii baa laga dhexelaya. Fadaaishiisa waxaa ka mid ah alsiyaamu yashfacu lisaaxibihi yowma alqiyaama. Yowma alqiyaama wuu u shafeecayaa soonku qofkii soomi jiray, wuu u shafeecayaa, Alle ayuu uga shafaaco dalbaya. Fadaaisha soomka waxaa ka mid ah soomku wuxuu ka mid yahay min alacmaal alatii wacda Allahu tabaaraka wa tacaala faacilaha bilmakfirati waalajri cadiim. Acmaasha Alla ugu yaboohay qofka sameeya soonka ayuu ka mid yahay. Acmaasha Alla tabaaraka wa tacaala uu ku ballan qaaday waxaa ka mid ah hadduu qofku uu sameeyo soonka bilmakfiro, Ilahay inuu dambi dhaafayo, ajar cadiimana oo weynana uu siinayo. Idan.
Fadaaisha waaweyn ee laga helayo soonka ayay ka mid tahay. Kadalika alsiyaamu kafaaratun lildunuubi waalkhataaya. Soomka wuxuu kafaaro u yahay oo baabi'inaya dunuubta iyo gafafka aynu gallo. Ilahay waa inooga masaxaya tabaaraka wa tacaala. Intaa waxaa dheer, alsawmu junna wa xisnun min annaar. Soomku waa gaashaano addoonku laqwiga iyo ithmiga iyo dembiga isaga ilaalinayo, wuxuuna qalcad u yahay oo gaashaan kaaga noqonaya sidoo kale soonku naarta. Haddii soonka la badiyo, alikhaaru min asawm sababun lidukhuuli aljanna. Asbaabaha jannada lagu galo way tiro badan yihiin. Sabab ka mida waxaa ka mid ah alikhaaru min asawm, soonka oo la badiyo. Urta ka soo baxaysa qofka sooman ee saa'imka ahi, Alla tabaaraka wa tacaala waa uga udgoon tahay urta ka imaanaysa ama riixda ka imaanaysa miskiga. Maxaa yeelay urkaa iyo raa'ixadaa ka imaanaysa qofka sooman afkiisa waa mid ku aasaasantay Ilaahay taacadiisa tabaaraka wa tacaala, wabitaali Alla waa ka jecel yahay uduga tiibka miskiga ah. Haddaba walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu soonka inoo sharciyeynaya xikam badan ayuu Rabbi tabaaraka wa tacaala u sharciyeeyey, qaarna laynoo tilmaamay, qaarna Alla tabaaraka wa tacaala uu ogyahay. Xikamkaasi ama masaalixda caqliga saliimkaana markhaati buu ka noqonaya, waa qiraya, fidrada toosanna waa ay sugaysaa. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu u sharciyeeyey soonka addoommadiisa raxmatan bihim wa ixsaanan ilayhim, Ilahay inuu ugu naxariisto addoommadiisa, ugu ixsaan falo. Waxaa intaa dheer wa ximyatan lahum wa junna, inay soonku ilaaliyo oo gaashaan u noqdo, akhlaaqdooda hagaajiyo, diintooda islaaxiyo, ee gaashaan uga noqdo yacnaha macaasida iyo naartaba. Sidaa darteed xikam badan oo cadiim ah ayuu siyaamku leeyahay iyo fawaa'id aad iyo aad u waaweyn. Waxaa ka mid ah ana asawma wasiilatun litaxqiiqi taqwa Allahi caza wajal. Soonku waxa weeye wasiilo iyo waddo loo maro si Ilaahay cabsidiisa iyo taqwadiisa loo xaqiijiyo. Dariiqa aad ku gaarayso Allah tabaaraka wa tacaala ina aad ka baqdid ood ku xaqiijisid ayuu wasiilo siyaamku kugu noqonaya. Xikamka loo sharciyey waxaa kaloo ka mid ah ishcaaru saa'imi binicmati illaahi tacaala calayh, inuu dareemo qofka soomani Ilaahay inuu nimceeyo tabaaraka wa tacaala, oo Ilaahay nimcooyin badan dushiisa uu dhigay. Waxaa dareensiinaya soonka wey. Waa xikamka loo sharciyeeyey addoonka inuu u noqdo oo naftiisa raajiciyo, Allah tabaaraka wa tacaala inuu nimceeyo ogaado. Xikamka loo sharciyey waxaa ka mid ah tarbiyatu nafsi cala aliraadati wa quwati taxamul, in nafta la layliyo, lagu tarbiyeeyo doonista inay iraado yeelato, inay taxamul yeelato oo gaajada iyo oonka Ilaahay taacadiisa ugu adkaysan karto. In la tababaro, la tarbiyeeyo, la layliyo. Soonku waa ku laylinaya. Marka xikamka loo sharciyey waxaa ka mid a soonka qahru lishayaaiin, in lagu qahriyo shayaadiinta. Welidaa waxaa arkaysaa habeenka ugu horeeyaba waxaa la xirayaa shayaadiinta kuwooda madaxa adag baa la katiinadaynaya ee qallafsanaya ummadda cibaadada kala dirira. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa xirxiraya. Waxaa lagu qahrinayaa marka oo looga hortegayaa shidadiisa iyo inuu ka hor istaaga addoommada mu'miniinta daacada Ilahay subxaana wa tacala bisha Ramadaan. Xikamka loo sharciyey waxaa ka mid ah assawmu muujibu liraxma. Soomku wuxuu waajibinayaa ama uu la imaanayaa raxmadda Ilaahay tabaaraka wa tacaala, ama inaad naxariisatid oo naxariis u yeelatid, waalcadfi cala almasaakiin, inaad naxariis kugu soo degto oo qalbigaagu jilco oo qalbigaaga naxariis u gasho masaakiinta. Kolkaad gaajada iyo oonka dareentid, adiguna waxaad xasuusanaysaa inay jiraan kuwa masaakiina oo cunto iyo cabitaan aan haysan xataa xilligaa aanan isa soo maray. Kolka waxa weye waxaa kugu dhalanaya raxmad iyo cadf cala almasaakiin. Waa xikamka loo sharciyey siyaamka wey. Ugu dambeyn xikamka waxaa ka mid ah Allah tabaaraka wa tacaala.
Xikam badan buu u sharciyeeyey. Waxaa ka mid ah xikamkan ku koobaynaa: soonku wuxuu daahiriyaa oo badanka ka daahiriyaa wax kasta oo khaldaya oo caafimaadka iyo quwada baabi'inaya ama daciifinaya. Soonka ka saaraya meesha, isaga ayaa yutahiru lbadana, ka daahirinaya oo quwo siinaya oo caafimaad siinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcooyinkaa tirada badan ayuu dhex dhigay oo xikamka ka mid ah. Allah tabaaraka wa tacala waxaan ka baryaynaa in uu kuwa bisha Ramadaan ee ka faa'iidaysta oo cibaadaya taaca kula yimaada, siyaam iyo qiyaam iyo qiraa'at alqur'aan iyo dikri iyo sadaqaad alla naga dhigo. Darsigeena koowaad maanta halkaasaan ku joojin doonaa. Wallahu aclam, wa sali allahuma wasalam calaa sayidina Moxamed wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin.